Waxaan diyaar u nahay in aan la dagaalno nimanka loo yaqaano argagixisada Al-Shabaab. Waxaan diyaar u nahay in aan dalkayna, dadkayna, diintayna aan difaacano. Nimankan nabaddiidda ah waxay diyaar u yihiin in ay waddankayna ama dalkayna in ay ku takhrifulaan, laakiin middaas midaan qaadan doonna ma aha haddii aan ahay abaanduulaha ciidamada.
Waxaa maanta halkan iskugu nimiday bilaha lixda Shiidlo, suldaankooda iyo boqorkooda iyo mas-uuliyiintooda kala duwan, nabadoonnadooda. Go'aankaasoo ah in oo aan howlgalka socdo aan dhinac ka nahay dib u xoreynta jiinka hubiga Shabeelle, taasoo go'aankeeda uu yahay ama hadafkeeda in laga xoreeyo qolada nabaddiidka ah ee lagu magacdaray ee Al-Shabaab. Waxaana go'aankaas ka soo baxay beelaha lixda Shiidlo saraakiishooda, anoo ah taliyihii guud ee ciidamada dib u xoreynta hubiga Shabeelle, Xanafi Sheekh Isxaaq Kulmiye.
Waxaan rabnaay haddaan nahay odayaalkii oo duubabka ahaay ciidamadiina dalka Soomaaliya ama Hirshabeelle ama Shabeellada Dhexe dadkii xorey lahaa idinka kow aa ka tihiin. Dad yacni saraakiishii saraysana ka amar qaata, saraakiishii idin horjoogtana ka amar qaata.
Dowladda federaalka waxaan u sheegaynay, insha Allahu tacaalaa, waxa waaye xaqa ma og tahay haddii Ilaahay mahadhin dadka dhan ina laga simo jidkaa ku jiro. Dadkan dowladda federaalkay ka socdaan, dowlad goboleedka Hirshabeellena way ka socdaan. Haddana ay noqonin khudbasireed ina maaragta ay noqoto oo maaragta dadna wax la sii, dadna wax la siinin ay noqonin. Insha Allahu tacaala wax kastoo la bixinaayo ciidankaas xaq iyo xaquuqa uu leeyahay. Warkeyga naada waay.
Wacanta waxay taagantahay marabno unka fa biqalbihina marabno, lisaanihina marabno, falyugayir biyadihi, gacantan ku zuulinayna. Saraakiisha waxaan faraa oo belaa lixdii Shiidla oo sargaal Xaniifa ugu horeeyo inay geerida gibilka gashtaan, ka xoreeyaan jiinka hubi oo iska xoreeyaan macnaha nabaddiidka Shabaab ah oo cid kasta u soo dhigteen. Nin walba oo wax garad ah, wax fahmaya, diinta fahmaya, inay baaba'yaan u soo dhigteen oo dalka gumaad ku haayo, zaki aan jirin qaadayo, dadkaana been u sheegayo, inaan iska xoreeyno oo biyaha ku soo deynayo, zaki beena ka qaadanayo, inaan iska xoreeyno diyaar uma tihiin?
War daraad biyaa la xiray, yaa lagu barikicihay? Sakana waa iga rabtaaye, beertina adaa gooyeye, sideen horta ku heshiinaa aniga adiga? Heshiis mabana dhex mari karee. Biyaad igu daysay, sakaawaadna waa iga rabtaa. Wax shaqeeya ma aha. Nimayow, waxa waaye maanta waxaan u taagannahay heeryadana saaran inaan iska dejinno. Dowladda federaalkana waxaan ka codsaynaa garab istaag mugle inaan ka helno, sababtoo ayadaa cilaamisay. Soomaalina waa abtirsatay. Soomaali maanta waa abtirsatay. Maxay ku abtirsatay? Nin walbow gobolkiisa ha difaacday, culayska ha iska qaado. Soomaaliya tiri, annaga ma dhihin. Shiidlana hadda waxay diyaar u tahay inay heeryada iska qaaddoy, culayska iska qaadoy. Dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh cilaamiyey, nin walba gobolkiisa ha xoraystaa layidhi. Shiidlana inay gobolkeeda xoraysato diyaaray u tahay. Ma isku raacni mase laablaabaa naaga jira?